Marka hore waxaan idinku mahadcelinayaa xaqiiqdii soo dhoweyntiina qurux badan leh, iyadoo lagu jiro bil Ramadaan, qorraxdu iyo cadceedu ay kulushahay, inaad noo saantiin noo soo qaataan si aad noo soo dhoweysaan. Marka hore waxaan leenahay Allah ha idinka abaalmariyo. Xaqiiqdii waxaan saa ka warqabtaan, waxaan la soo magacaabay maamulka degmada Beledweyne. Magaaladan oo ah magaalo baaxad weyn, population ku nool iyo dad ku noolna aad u badan tahay, una baahan in wax badan laga qabto. Waxa ugu badan oo aan ka shaqayn doono waxay tahay, insha Allah, horumarinta degmadan iyo amnigeeda iyo dadka wada degan inay noqdaan dad walaalo ah oo wada degan oo Ilaahay isku makaan ku abuuray. Waxaa laga yaabaa marar qaar dad siyaasiyiin ah ama dad dano leh in wax badan ay kula sheekeeyeen dadka, laakiin xaqiiqdii dadka ku nool magaaladan waa dad Ilaahay un isku makaan ka dhigay, ilaa un aakhire isla jooga oo intii adduunya ay wada joogaan wada jooga. Marka inaan wada shaqayno laamaha amniga iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol, insha Allah waxaan rajaynaa si wanaagsan oo dowladnimo ay ku dhisan tahay oo iyadoo la ixtiraamayo mar walba kala sarreynta dowladnimada iyo inaan ku wada shaqayn doonno. Soo dhoweyntiina quruxda badan lehna waa idinka mahad celinayaa xaqiiqdii, iyadoo maanta qoraxdu aad u kulushahay. Sidaa ka warqabtaan, dalka wuxuu ku jiro xaalad dagaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku dhawaaqay dagaal, dagaalkaasoo xaqiiqdii hadda maraayo meel aad u fiican, iyadoo statekan ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, asagana qaybtiisa ugu badan iyo uu wado. Waxaana bilaaban doona, insha Allah, wejiga labaad ee dagaalkaas. Waxaan rabnaa inaan dagaalkaas ka wada qayb qaadanno. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, bilaha iyo maalmaha soo socda Hiiraan oo wada xor ah, dadka wada xor ah, insha Allah, oo magaalooyinka iyo degmooyinka qof walba, insha Allah, uu tagi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.